Waan hadlahayaa maanta maadaama aan ahay senator ka soo jeedo Jubbaland, isla markaas haddana ka soo jeedo gobolka Gedo. Maadaama dadkii reer Jubbaland ay kaceen oo ay baraarugeen oo ay indhahooda wax ku arkeen, gaar ahaan reer Gedo indhahooda wax ku arkeen, waxaa waajib ugu ah marka inaan laba kelmadood ka idhaahdo shirkiinaan oo aan indhaha ka qabsan karin wax dhibaato ah oo ku dhacaya Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Haddaan tusaale ka soo qaato dowladdan federaalka oo aan ka tirsanahay, 4ta sano gabagabo weeyo oo waa noo dhammaanaysaa. Gobollada Soomaaliya ama dowlad goboleedyada dhammaan meelo badan bay tageen. Ragga ugu sarreeyo Puntland way tageen, mashaariic bay ka soo dhagax dhigeen, mashaariic bay ka fuliyeen. Galmudug way tageen, mashaariic bay ka soo dhagax dhigeen, mashaariic bay ka soo fuliyeen. Hobyo, Caabudwaaq, Cadaado, meel aysan mashaariic ka soo dhagax dhigin Dhuusamareeb ma jirto. Hirshabelle way tageen, mashaariic bay ka soo dhex dhigeen. Koonfur Galbeed way tageen, mashaariic bay ka soo dhex dhigeen. Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed markaan leeyahay, jid ka baxahayo Xamar oo Jowhar tagahayo iyo jid ka baxaya Xamar oo Afgooye tagahayo yaa la dhex dhigay oo socday, inkastoo nabadgelyo xumo iyo amni la'aan loo joojiyey. Waxaan la yaabanahay dowlad goboleedka Jubbaland hal mar oo ay tageen dowladda federaalka dadka ugu sarreeya ama madaxda Villa Soomaaliya joogto oo mashaariic horumareed ay geeyeen lama arag. Dhibaataa lagu hayo Jubbaland guud ahaan, dhibaatooyinkaas aan sheegahaya waxaa u heliyey Jubbaland guud ahaan dhibaataa lagu hayaa, gaar ahaan gobolka Gedo oo aan senatarka ka ahay. Dadkeedii maadaama ay kaceen oo arkeen wax dhibaato lagu hayo, waan aamusi waayo. Marka inaan ka aamuso sax maaha. Meeshii la rabay in horumar la gaadhsiiyo oo mashaariic loo dhagax dhigo oo 3 sane ay sacabka tumahayeen reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, oo ay lahaayeen madaxweyne oo reer Jubbaland ha yimid, madaxweyne reer Gedo ha yimid ay lahaayeen. Markii ugu horreysay diyaarad la geeyey waxaa ka soo degay qori iyo xabad. Markii ugu horreysay oo diyaarada ay Gedo ka degaan waxaa ka degay qoryo iyo xabad iyo ciidamo. Meeshii horumar ay sugayeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ama Jubbaland ka soo jeeda ama Gedo ka soo jeeda aniga dhaliilo, maxay ugu dhaliilaan? War Fartaag muu hadlo oo dhibaatada Gedo muu ka hadlo oo hebelow muu ka hadlo? Maantaan hadlahayaa. Gedo dhibaato fara badan baa haysato dhinac walba ah. Jubbaland guud ahaan dhibaato haysata, Gedo dhibaata haysato gaar ahaan. Maxay tahay dhibaatada haysato? Dhibaatada odayaasha hadlahayay ay ka hadlahayeen, dhibaatada waxgaradka hadda hadlahayay ay ka hadlahayeen, markay qolooyinkan hadlahayaanna ma ahan inay yihiin intaan haatan qolkaan soo gashay. Waxay u hadlahayaan reer Jubbaland meel kastoo joogaan bay u hadlahayaan, waxay u hadlahayaan reer Gedo meel kastoo joogaan bay u hadlahayaan. Kuwa qoryaha la dulgeeyey oo lagu hayo oo muxuu ahaa la waxaynahayo, dhammaantood afkooda waxaa ku hadlaya odayaashan baa ku hadlaya. Waxa muu hadla, muu hadla, muu hadla ilaahayeen uma hadli waaye. Maantaan ka hadlayaa baan hadalkii ku jiray oo maxay tahay? Waxaa ka dhacay gobolka Gedo dhibaato fara badan baa ka dhacay Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Gedo. Fatahaadihii baan tusaale ka soo qaadanaya. Waxaa fatahaad ka dhacday Doolow oo labadii webi isku dareen. Waad arkaysa maan u malanaya, webiga Daawo iyo webiga Jubbo. Fatahaad baa ka dhacay Doolow, bannaankaas ba maxaa la yidhahdaa yaa dadkii u baxeen. Luuq buu ka dhacay fatahaadaas, Geed Weyn uu ka dhacay, Buurdhuubo buu ka dhacay, Baar Dheer uu ka dhacay, ilaa Goobweyn buu ka dhacay. Maadaama haatan gobolka Jubbada Dhexe aanan gacanta ku helin, Jubbaland aan ku helin, haddana Goobweyn buu ka dhacay iyo tuulooyinka u dhawaa, muxuu ahaa, Buurgaduud iyo Yaanto iyo Common iyo dhulkaas oo dhan buu ka dhacay fatahaadii ka dhacday. Dowladda Soomaaliya wax inaba ha yaraatee ay muxuu ahaa fatahaadaas ay ka qayb qaadatay ma laha. Meelaha qaarkood, maadaama haatan aan dadkii liiga soo dhex doortay ee reer Gedo aan dhex fadhiyo, waxba qarin mayo. Waan rabaa walaalaha iyaga reer Puntland ama Qardho in loo gurmado waan rabaa. Webiga Jubba iyo webiga Daawo oo labadii webi oo dhan meesha loo waxaynahayay, 200,000 baa loo geeyey oo muxuu ahaa oo dollar baa loo geeyey. Waa Gedoo dhan oo shan meelood fatahaad ay ka waxaysantay. Cid Doolow u gurmatay ma lahan, cid Luuq u gurmatay ma lahan, cid maxaa la yidhahdaa Buurdhuubo u gurmatay ma lahan, cid Baardheere 200,000 loo geeyey. Yaan muxuu ahaa yaan intaan hubo.
Cid Goobweyn u gurmatay ma lahan, cid Buurguduud u gurmatay ma lahan, iyo meelo kale fara badan. Dhobley hataa waa bannaan, muxuu ahaa, fatahaad waa ku jirtay oo Madowga fatahaad ku jirtay. Waa dhinaca fatahaadaha marka ka hadlay, indhaha laga qabsaday. Waxay ugu bedeleen in ciidamo diyaarado saaran yihiin oo qoryo wata muxuu ahaa lagu daadiyo. Coronavirus waxa la yidhahdaa adduunka ka dhacay, gaali Islaam buu halaagay, meel kastuu soo maray. Soomaaliya waxaa u imaanaya, maxaa la yidhahdaa, gargaar baa u imaanaya loogu talagalay oo beesha caalamka keenaysaa. Dowlad goboleed aan la geenin ma laha, hataa kuwa aan gacanta lagu hayninoo, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, yaa la geeyey. War Jubbaland maxaa loo geyn la'ya? Jubbaland maxaa loo geyn la'ya? Ayadaa xuduud ku taalla 800 kilomitir oo Kenya aan la leenahay iyo 250 kilomitir oo Etoobiya la leenahay. Maxaa loo geyn waaye? Maxaa loo geyn waaye? Hal cirbad ah iyo hal afka lagu duubto iyo hal mataqaana wax lagu bara lama geyn gobolka Gedo iyo muxuu ahaa Jubbaland intaba. Waa dhibaatada kale waa oo lagu hayo, muxuu ahaa, waddanka lagu hayo waa. Intaas waa dhibka lagu hayo waa. Waxaa socdo duqayn baa ka socota gobolka Gedo, duqayn baa ka socota, anteenooyinkii baa la jarhayaa, maxaa la yidhahdaa, cidihii meelaha iska deganaayo oo Gariley iyo Fafaxdhuun iyo Ceelwaaq iyo Buusaar iyo Dhamase iyo ilaa xuduud oo dhan baa duqayn ka socotaa. Dowladda federaalka uu hogaaminaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo hal mar ayadoo ka hadlaysa ku aragtay? Hal mar shacabka maxaa loo buusanaya ma aragtay? Say odayaasha sheegahayeen, annaguna waxaa lagu hayaa, maxaa la yidhahdaa, ilaalaa nalaga hayaayo, elaboorna waa muxuu ahaa ma ka bixi kartaan baa la yidhi. Gobolkii Gedo oo muxuu ahaa kasoo jeedana ma tegi kartaan baa lagu yidhi. Keligana maahan, waa mas-uuliyiinta, ma ahan xildhibaanada keliya, ma aha senatarada keliya, wax garad oo dhan waay, wax garad oo dhan oo Gado ka soo jeedo. Qof wax garanahayo oo Gado ka soo jeedo Gadana ma tegi karo, Jubbaland oo dhanna ma tegi karo, Kismaayo ma tegi karo. Jananadii baa ku jiro, siyaasiyiintii horaa ku jiro, xildhibaanadii horaa ku jiro, nabadoonnadii baa ku jiro, guddoomiyaashii horaa ku jiro, goboratooryaashii horaa ku jiro. Qof kastoo wax garanayo ragada ah inuusan dhaqaaqi karin baa la sheegayaa. Waxaa u bixi karta oo keliya, waxaan rabaa inaan sheego, diyuuradaha waa xiran yihiin baa la yidhi. Ilaahay amarkiisa meel la aadi kara malahan baa la yidhi. Diyuuradaha waa xiran yihiin. Maalin walbana diyuurad baa baxdo oo aadaysa Garbahaarey, Buurdhuubo, meesha la yidhahdo Luuq, Doolow iyo Balax. Maxay wadaa? Waxay wadaa askari lasiifa balahaya iyo qori iyo boosh iyo waxay wadaa, muxuu ahaa, iyo xabad bay wadaa. Kii afka lagu duubanahay ma geynayso, kii la waxay muxuu ahaa corona lagu hortaya ma geynayso. Fatahaadda dadkii bannaanka daadsanaa oo Doolow daadsanaa, dadkii daadsanaa, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdo Luuq daadsanaa, dadkii Buurdhuubo daadsanaa, dadkii Baardheere daadsanaa, dadkii Goobweyn daadsanaa iyo meelaha hadda aan sheegahayo, hal qalbaco ma wado caafimaad ah. Diyaaradda soconaysa waxay u soconaysaa, yaa dirahay? Nabad sugid baa diraysa. Yaa dirahay? Nabad sugid baa diraysa. Oo islaamkaba waa ka xiran yihiin, maxaa nabad sugidda u furay inay Garbaharey iyo Baardheere? Guddoomiyihii degmada Garbaharey, Imaan Cabdow Kaash, diyuurad baa loo diray, keligiis ugu soo qabtay, xabsi camal saasaa loo soo qabtay. Waa la soo qaaday, meel la yidhahdo waxaa lagu tuuray meesha la yidhahdo Luuq buu ku xidhan yahay. Muxuu xidhan yahay Imaan Cabdow Kaash? Muxuu biyey? Maalinta loo baahda marka hal wiil in la soo xiro, diyuurad waa baxaysaa, meesha aadaysaa, waa soo qaadaysaa. Coronaan loo dan lahayn, fatahaad baan loo dan lahayn, diyuurado duqeynahaya, maxaa la yidhahdaa, iyo muxuu ahaa kan anteenooyinka jarahaya oo xuduudaas dheer, Dhobley, mataqaanaa, Gariley, Diif, Caws Qurun ilaa Ceelwaaq ilaa Dhamas, diyuuradaha duqeynahayana cid ka hadlaysa ma laha. Waxaan rabaa marka Soomaaliya horta inay aragto dhibka jiro oo Soomaali weyn lagu hayo, Villa Soomaaliya ku hayso, in Jubbalandna lagu hayo, especially Gedana aad loogu hayo. Horena waan u sheegay, odayaashana waa sheegeen, haddana waan sheegaynaaye, Soomaaliya waxaan ula simannahay waxa dhib aho meeshaan ka jira inaanu shuqul ku leyn. Horena waan u sheegay, haddana waan sheegaynaa, halkan bay keli ku tahay. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo nin la yidhaahdo wakiilka Midowga Africa howlgallada meesha u qaabilsan AMISOM, Faransiiska Madeer, hadalkii uu ka jeediyey maalin hore muxuu golaha ammaanka oo odayaashan hadda ay ka hadlahayeen, Jubbalandna looga hadlahayey, xisbiyada oo dhanna ay ka hadleen, madasha xisbiyada qaranka ka hadlay, madasha Higsi baa ka hadashay iyo axsaab badan baa ka hadlay. Waa la wada dhaleeceeyey. Madeer baa la yidhahdaa. Horta Madeer 4 sano, 5 sano jooga, muxuu ahaa, iyo xaaladiisa joogtaa. Madeer wuxuu ku dhex milmay siyaasadda Villa Soomaaliya. Madeer wuxuu ku dhex milmay siyaasadda Villa Soomaaliya. Warka uu ku hadlahay oo afar nin oo ilmaadeer ah meesha ku heshiis uu leeyahayna waa warka Villa Soomaaliya. Madeer waxaan u sheegayaa, afar qof oo ilmaadeer maahane, hadday laba qof heshiiso waa inuu taageero waayo. Soomaali heshiiso waayo. Heshiiskaas waa heshiis Ceeliyo ninka ku sheegaya ka ahaa Ceeliyo, bilowga Ceeliyo ninka ku sheegaya waa Ceeliyo. Heshiiska koowaad weeye. Markay heshiiyeen Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose dhammaan waa isu imaanaya, way heshiinayaan. Wax naga hadlaabahayna mar haddaan reer Jubbaland nahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego dadyowga ku riyoonayo inay Gada iyo Jubbooyinka kala go'ahayaan oo Jubbaland ay kala gogo'i doonto ku riyoonayo, inta hal qof oo waxgarad ah oo reer Jubbaland ah oo special reer Gada uu joogo, Jubbaland ma kala go'i doonto. Waa walaalo. Geeloodii baa isdhex daaqahayo, arigoodii baa isdhex daaqahayo, lo'doodii baa isdhex daaqayso, ayagii baa isdhex degan, reerihii baa isdhex marahayo, isku guurahayo, min Badda Madow ilaa Qoonay iyo meesha la yidhahdo muxuu ahaa Bakool, meeshaan kala leenahay, maxaa la yidhahdaa, xuduudda kala leenahay oo Karaban, xuduudda kala leenahay Ceeboon iyo ilaa iyo meesha muxuu ahaa u dambayso meesha la yidhahdo Kamboni. Dadku waa isleeyihiin, waa dad walaalo ah. Dadka kala saarsaarahayow, waxaan leenahay ha ku qatalmina, ha ku qatalmina reer Jubbaland. Marka reer Jubbaland waa isleeyihiin. Hadalkaan aan meeshaan ku hayno oo hoolkan yarka aan fadhino baa waxa hadlaya hoolkan yarka eh waa reer Jubbaland. Meel ay joogaan dhan baa afkooda ay ku hadlayaan, reer Geda meel ay joogaan af ku hadlayaan. Waxaa Ilaahay maadiis ah in la dhihi jiray Fartaag baa meelaha ordahaya keligii, laakiin waxaa Ilaahay maadii ah dadki inay kaceen oo ay arkeen dhibaatada meelay jirto oo dadkii lahaa dhulkaas Jubbaland ay soo jeesteen. Dad dul saaran aan la keeni karin, ayna imaanin, aan yeeli doonin. Wasalaamu calaykum